Daawadayaal, waqti xaadirka waxaa dhinacayga fadhiya wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Cali Xasan Cali Mareexaan. Waa kusoo dhaweynaya mudane wasiir, marka hore MMTV kusoo dhawow. Maanta waa munaasabadii Ciidulfidriga, iyadoo munaasabadda Ciidulfidriga tahay, halkan yaad ka salaamaysaa, hambalyada ciidkana yaad uga faaidaysanaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta oo ciidalfitrigii tahay, waxaynu soo ciidnay, Ramadaantiina aynu soo soonnay oo soo cibaadaysanay. Marka hore Ilaahay cibaadada haynaga aqbalo. Mar labaadka waxaan halkan hambaliyo iyo salaan uga gudbinayaa dhammaan ummadda islaamka meel ay joogtaba, ummadda reer Somaliland, shacab iyo xukuumad iyo ciidan iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa hainuu gaarsiiyo khayr iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo sanado kaloo badan ba Ilaahay nimco iyo barwaaqo hainagu gaarsiiyo. Ilaahay naxariistaa iyo roobkaa inoo shubayna khayrkeeda hayna siiyo. Marka ummadda Somaliland oo dhan iyo ummadda islaamka o dhan baan gaarsiinaya hambalyada.
Fariinta u dambeysa maxay noqonaysaa, mudane wasiir, aada u direysa guud ahaanba shacabka Somaliland, iyadoona ognahay in magaalada Laascaanood ay xaaladi ka taagan tahay?
Waxaan u dirayaa ummadda reer Somaliland in ay ducaystaan oo Ilaahay baryaan, oo Ilaahay inuu wanaag iyo caaqibo wanaagsan iyo khayr iyo nabadgeliyo inuu Ilaahay siiyo. Wax waliba gacanta Ilaahay bay ku jiraan, waa maalin khayr leh. Markaa taasaan u dirayaa dhammaantood.